Waxa ka socda magaalada Boorama waa maxay? Dadka ka wada rabashka magaalada Boorama miya u dhashan mase uma dhalan? Iyo cidda ka dambaysa ayaynu rabnaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inaynu la wadaagno. Videogan sii qaybiya siduu bulshada u gaaro. Haddaba magaalada Boorama waxaynu arkaynaa calanka Falastiin in lasoo qaatay oo Somalilandna wax lagaga sheegayo. Waxaan rabaa inaan bulshada Somaliland daysarka inaan u caddeeyo inayna ahayn dadkaa dad u dhashay deegaanka. Bal horta waxay leeyihiin aynu ku soconno. Haddaba inamadaa yaryar waxay ka soo kala jeedaan magaalada Lafaciisa ku taalla dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, iyo meesha kale la yidhaahdo Dhar Wanaaje, iyo meesha kale la yidhaahdo Lughaya iyo Saylac. Inamada aynu ognahay in lacaga loo qaybiyey, la yidhi mudaaharaad sameeya, dabadeedna ciidanka Somaliland sida idinka nii rasaaseeyaan, dabadeedna loo fuulo fooqyadii laga soo tooganayay bishan horaanteedii. Laakiinse ciidanka booliska si wanaagsan bay sameeyeen, way u aamuseen. Haddaba mushkiladda meesha taalla waxa weeye, Somaliland oo iminka la aqoonsaday in inamadaa yaryar lacag yar la siiyo oo bara looga doono qamri, markaasi ayagoo maqiiqan inay ku soo galaan sida Somaliland sumcad xumo loogu yeelay magaalada Boorama. Haddaba Cabdiraxmaan Saylici, madaxweyne ku-xigeenkii hore Somaliland, 14 sano ka ahaa madaxweyne ku-xigeen, shimbirna kumaysa dhiman magaalada Boorama. Waxaan rabaa bulshada inaan la wadaago in arrinkaa Saylici dadkiisa ay ka dambeeyaan sida magaalada Qalaanqale ay u gasho ay u burburiyaan. Bal Saylici 14-ka sano markuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka, waxaa sababta u dhici waayeen waa maxay? Miyaa is weydiiseen? Runtaa laisku sheegay. Haddaba maanta waxaa madaxweyne ku-xigeen ka ah dalka reerka la yidhaahdo Reer Nuur. Annaga horaan ugu soo noqonnay haddaynu nahay Jibriil Yunis, madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne 8 sanaan soo ahayn, shimbirna kumay dhiman. Maxaa keenay waqti xaadirkan Saylici dadkiisa inay kacaan ay yidhaahdaan Booramaynu burburinaynaa? Waa ku xumeyn lagu xumeynaya Reer Nuur. Anigu hadda xaqiiq baa inii sheegi. Reer Nuurkana waxaan leeyahay, nimankan xafashada leh ee ku soo yaacaya Boorama raba inay burburiyaan, inaad tallaabo ka qaadaan, haddii kale iska casile kursiga madaxweyne ku-xigeenimada. Annagaa Jibriil Yoonis ahoo oo weliba Yoonis Cismaan ahoo annagaa naqaana, shalayba annagaa Somaliland sanka ka gelinay. Haddaba xaqiiq baa laisku sheegayaa. Annagaana naqaana dhaqanka Gadabursiga xanuunsanaya. Waa reer meelay u socdaan, meelay ka socdaan aan la garanaynin. Mararka qaar baa waxaad ku fikiraysaa, war waxaan qushaashka muxuu Ilaahay kaaga dhaliyey? Ummaddii oo faraxsan ayaa ayagana mudaaharaad dibadda u soo baxaya. Gobonnimada taa kuma jirto. Haddaba Reer Nuur waxaan leeyahay, cidda loo dan leeyahay waa idinka. Idinkaa maanta ninka labaadee dalka ugu sarreeya ah. Haddaad wadi karayninna, adeera, raggan Gadabursiga la yidhahday xafashada le annagaa naqaano Jibriil Yoonisa. Magaaladanna cid loogu doobi karo ma jirto. Waa magaalo Jibriil Yoonis weeyaan, waa magaalo Habar Carfaan weeyaan, waa labada reer oo keliya ka doobi kara. Odayaashii reer Axmed Kimey may hadlaan. Waxa loo socdo waa magaaladiinna in la burburiyo. Waayo cidda loo dabaalo joogteynaya haddaysan reer Nuur ayna difaaco karin qarankan, de waxay xilka u sii hayaan baa iska yarba. Meeye barasaabkii? Meeye Cabdirashiid Xasan Matan ee loo magacaabo dhowaan? Ma wax ka qabto xanuunka haya reerkan? Anugu garan maayo. Kaaga daran nin Etoobiya ka yimid iyo nin ka yimid Lughaye iyo Saylac magaaladeeda ma burburi karaan. Aniga waxa aniga rabaana ka soconaya magaalada. Who I am, anigu kumaan ahay, anaa ah citizen Somaliland desert.
Anaa ah citizen u dhashay magaalada. Cabdiraxmaan Saylici oo abeesaa tahay, waayo dadkaaga waa inaad ceshataa. Waxa aad ku shirteenna waynu ognahay inaad Boorama burburisaan, laakiin cid niga yeelaysa baana jirin. Waa maalinta ugu farxadda badnayd weeyaan. Calanka Falastiin baad soo qaadanaysaa. War annaga ma Falastiin baynu nahay? Maxay tahay Falastiin? Maxay tahay? Kaa Yuhuudiga nagaga dhow annaga ayna aqoonsaday. Xanuun baa inii haya. Anigu xafashada runtaan u sheega, anugu kama gambado. Dee bal u fiirsada haddaba. Haddaba waxaynu leenahay bara saabka, war waa nin Jibriil Yoonisa, wax ka qaba dadkan. Haddaad adiga laftirka aadan ka qaban karaynin Cabdirashiid Xasan Mataan, adigoona bil aadan ahayn, sidee ku dhacday Somaliland oo dhan laga dabaaldegayo in calanka Falastiin lala soo baxo? Sababtay ku dhacda maxay tahay? Mas-uuliyadda waxaa qaadanaya barasaabka gobolka. Mas-uuliyadda waxaa qaadanaya Timajiric, ninka ah taliyaha qaybta ee gobolka. Wa'yo cidda beenta loo sheegayo. Lacagaha soo galay xalay baynu ognahay magaalada Boorama. War saaka gelinka hore lacagaha soo galay baynu ognahay. Cidda soo bixisana magacooda saddexaan ina iyadood wallahi bulshada aan u soo bandhigay sawirkooda fiidiyogan, fiidiyoga xiga. Adeer, tan annagaa iskale, Somaliland annagaa iskale, cidna marti uguma nihin. Kan Etoobiya ka yimid oo Etoobiya ku laabo lafaciise, ciyaar yaroo loo qaybiyo $20 dabadeedna ma garanaysaa oo barro khamriga looga soo qaado oo ayagoo maqiiqan ku soo galaya. Adeera, meeshan Etoobiya maaha, waa Somaliland weeyaan Boorama. Kan Lughayo ka yimid, orodoo Lughayo ku laabo. Dadkii deegaanka, wallaahi bilaahi tallaahi inayna ahayn waxa rabashkan wada. Waxaan leeyahay reerkan reer Nuur ee madaxweyne ku-xigeenka ka soo jeeda, cidda loo dan leeyahay waa idinka. War madaxweyne ku-xigeen baa soo marnay Boorma, shimbir kuma dhiman haddaynu nahay Jibriil Yunis. Madaxweyne ku-xigeen labaad baa soo marnay. Eegada, waa Cabdiraxmaan oo Cali iyo Daahir Riyaale, oo weliba Daahir Riyaale 8 sano uu maamulayay waddanka, shimbir kuma dhiman. Cabdiraxmaan Saylici 14 sano ayuu wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeen, shimbir kumay dhiman. Maanta reer Nuur baa madaxweyne ku-xigeen noqday, waa ku xumayn weeyaan. Marka reer Nuurka waa inaad tallaabo ka qaadaan dadka aan u dhalan deegaanka. Sababta uga hadli leeyahay muxuu yahay maayarka magaalada? Odayaasheedana waxaa si gaara u leeyahay runta inaad u sheegtaan. Gadabursi isku dan ma aha. Bal u fiirso, Gadabursi isku dan ma aha. Annaga Somaliland daysar baynu nahay, Gadabursiga xanuunsanaya ma nihi annagu. Eegada, war reer dhan yaa arkay xanuunsanaya? 70% xanuunsanaya yaa arkay aan Gadabursi ka ahayn? Wallahi naysa jirin, bilaahi tallaahi. Bal caddaa'ifadda xunta ku jirta waa maxay? War heedha, waxa nasabnimo ma aha. Odayaashana waa inaad hadashaan. Islaamaha waxaan leeyahay, inamadiina cishada hadhoo toole ayaa waxaad odhanaysaa dad baa inaga dhintay, inaa idinka iska toogtoogataan. Qorshaha aad wadaanna taa weeyaan. Wallahina sicdin naga yeelayn oo bilaahina sicdin naga yeelayn. Lacagahan baaseedee lagu soo guray magaalada Boorama, xukuumadda waa inay ka hortagtaa, khaasatan wasaaradda maaliyadda ayadaa u xil saaran, ciidamada CID da u xil saaran. Waa in xawaaladaha baaritaan dheeraad aad ku samaysaan. Somaliland ha waarto. Reer yaroo xanuunsanayana wallahi naysa Somaliland u dhutinayn. Horeyna u soconaynaa, horay ayaynu u soconaynaa. Baqbaq iyo nuqnuq baad haysaane. Marka waxaan leeyahay khiyaarta, meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya. Sidaa iyo nabadgelyo.